Waxaan aada ula yaabay garaadadan nabadda ku baaqaya. Waxaan leeyahay, soo jir wanaagga, sheeligaa ka soo qaad ama ooda soo jebi baan leeyahay. 88 labaad baan u diyaar garownay, usoo diyaar garoow baanu leenahay. War waxbaha noola hadhina, wax allaala wixii aa haysaan awood soo daayay. Imikadan aan hadlayo waxaan ogahay ciidamada ka soo baxay Boosaaso, waxaan ogahay kuwa Guriga ka soo baxay, waxaan ogahay kuwa sahankaaya la qabtay. Waxaan leeyahay
Halkay markaa ciidamadaas deegaanada ka soo baxay halkay kusoo socdaan?
waxay ka soo Baxeen Garowe ka soo baxeen, waxay kasoo socdeen inay dee yimaadaan goobahan dagaal ka socdo. Maanaa laga qarshaa buu yidhi, midiya laygu qali doono. War waxaan leeyahay, waxba yaynaan isu dhuundhuman, waxba yaynaan soo disdisin. Yaa reerka la yidhaahdo Habar Jeclo aad buu dulqaadka noogu badan yahay, laakiin haddaanu kacno ma fadhiisano. Reerkan ka soo jeedaa ee Habar Xabuusho aynu soxorayna baan leeyahay. Maanta rag iyo dumar, mid weyn iyo mid yaar, yaa hala diyaar garo baan leeyahay. Annagoo diyaar baan ahay, waanan tegayaa. Annagu isma khilaafno. Afhayeenka Habar Jeclo baaqaa u jeediyey, nin kasta oo Habar Jeclaa waa ku waajib inuu aqbalo. Waxaan leeyahay marka hore ina Biixi iyo janankaba faraha ka qaada. Tii horaa nagu jibiseen, wax allaale wax laydinka weydiinaya oo dambe ma jirto. Taladan annagaa le, annagaa ka talinayna, faraha ka qaada baan leenahay. Hubkana dadka udiidaysaana siya ragga dagaal ku jira.
Rashiidow, haddii aad shalay lahayd dowladda iyo xukuumaddu Laascaanood ha ka deyso ciidanka ay ku gurayso ama ciidanka dib ha uga soo qaado Laascaanood, dowladdu aad shalay ku baaqaysay, maanta maxaa Rashiid soo kiciyey oo bedelay?
Qolooyinkaa Dhulbahantana waxaan leeyahay, xabaa laarinaya G20 iyo G21 iyo G36 ba soo kaxaysto, waa Boqorkayn ballankeena. Habeenkan hadalka badan jiray maaha, caawa kola gacantan ka hadlaa, afka kama hadlee, waa inoo Boqorkayn baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Horyaal TV, aniguna waxaan ahay Maxamed Ducaale. Barbarkayga waxaa ku sugan siyaasi Rashiid Macalin. Rashiid, soo dhawow. Somaliland haddii aynu eegno maalmihii ugu dambeysay bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, deegaanka Buqdharkeyn, xaalad ayaa ka taagnayd saasaan dagaal oo colaadeed. Bal arrimaha halkaasi ka taagan deegaankaasi maxaad kala socotaa?
Bismillah. Buqdharkayn waxaa ka dhacay waa wax aada iyo aada u fool xun, islaamnimo aan ku wanaagsanayn, dadnimada ku wanaagsanayn. Inta salaad hore magaalo lasoo galo in iimaankii masaajidka iyo dadkii tukanaya masaajidkaba la laayo, waxaa aada u fool xun. Waa waxaan ibni aadamadu dhigayn, diintu dhigayn, dhaqanku dhigayn, intaba ka fog. Laakiin waxaan leeyahay, maaha dhacdadii koowaad. Waxaan aada ula yaabay garaadadan nabadda ku baaqaya, waa markii saddexaad ee taasoo kala dhacda. Waxaynu garanaynaa nimankii reer miyiga ahaa ee geelooda la joogay ee la afduubay ee la laayay baynu garanaynaa. Arrinkan ka taagan Buqdharkayn waa arrin tala ah G21 oo dhan kasoo tashatay, dhowr sane ka talinaysay, intii siyaasiyiin jirtay oo dhan. Cabdi Weliba Gaas baa ku jira, waynu garanaynaayo. Cid u maq Farmaashaa ku jiray oo ka guddoomiye ahaa, cid u maqani ma jirto. Labadaas sanood waxaa laga talinayay in meeshan Somaliland la yidhaahdo laga hagardaameeyo, loo dhameeyo. Anigu waxaan ahaa intii Laascaanood dagaal ka socday dadkii inta badan ka soo horjeeday sistamka xukuumaddu ay ku waddo, ee lahaa war ha laga daaya madaaficda, ee lahaa waar ha laga soo baxo, waxaasoo dhan ka hadlaya bana. Laakiin dhowdhow hadduu dhowdhowda ma dhacsan soo meel kalaabaan anigu ka hadlaye, hawshan aan ku jiraaba hawlo kalaaba socdaba maanta. Laakiin halkii ma taagni. Waan u mahadnaqayaa Suldaan Siciid Yuusuf Dacale oo ah afhayeenka madaxa dhaqameedka. Meel laga noqdaa ma jirto. Mar haddii afhayeenkii madax dhaqameedku uu yidhi iclaamiyey dagaal, annana xunayna samcan waa taaca, waan ku maqlay baanu leenahay, waanu gelaynaa. Waxaan leeyahay, soo jir wanaagga, sheeligaa ka soo qaad ama ooda soo jebi baan leeyahay. In badan baan wanaag ka talinayay.
In badan baan debad ka talinayay, laakiin G21 waxaan leeyahay waxaa ka heshaan baan leedihin. Waxaan leeyahay maanta diyaar waxaan u ahay anoo Rashiid ah inaan tago goobahay ka soconayaan dagaalku. Waxaan leeyahay war waxba ha noola hadhina, wax allaala wixii aa haysaan awood soo daaye. Waxaan leeyahay cidoo inay waxbaa la hadhin, ama Kismaayo ka kaalay, ama Boosaaso ka kaalay, ama meesha doonto ka kaalay, annagu diyaar baan nahay. Soo bal wixii aan nagu hanjabaysay aa wadeen intaasoo dhan aanu indhaha ka laabanaynay, maanta hadday marayso in magaaladiina la gubo, imaamadii masaajidadana laalaayo, waxa weeye nabadi dhimatay. Laakiin wala waxaad ka heshaa baanu leenahay. Waxaan leenahay, waxaan qoslayaa, waxaan ognahay garaadka guud inuu ku baaqayo dagaal. Waxaan ogahay isagoo Addisaba joogaa inuu ugaaska intuu la kulmay lahaa Boorama soo rog. Waxaan ognahay abaabuladu wadaabaan ognahay. Waxaan ognahay Farmaajo wuxuu imikadan aan hadlayo. Waxaan ogahay ciidamada ka soo baxay Boosaaso, waxaan ogahay kuwa Guriga ka soo baxay, waxaan ogahay kuwa sahankaaya la qabtay. Waxaan leeyahay
Halkay markaa ciidamadaas deegaanada ka soo baxay halkay kusoo socdaan?
waxay ka soo Baxeen Garowe ka soo baxeen, waxay kasoo socdeen inay dee yimaadaan goobahan dagaal ka socdo. Maanaa laga qarshaa buu yidhi, midiya lagu qali doono. War waxaan leeyahay waxba yaynaan isu dhuundhuman, waxba yaynaan soo disdisin. Yaa reerka la yidhaahdo Habar Jeclo aad buu dulqaadka noogu badan yahay, laakiin haddaanu kacno ma fadhiisano. Oo halkii Suldaan Xasan yidhi, haddaanu kacno ma fadhiisano. Maantana yar iyo weyn meel kasta aanu joogno, debad iyo gudo, waa go'aanaanu gaadhnay. Suldaan Ayaanle waxaan ka hayaa waxaa inoo xuduuda halkaana gaadhsiisaana waa inoo xuduud, halkaanu gaadhsiisaana waa inoo xuduud buu yidhi. Taasaa la leeyahay. Ingiriis baa ka tegay iyo talaa ka tagtay iyo waanu ogaanay. Ninkii akhriyey waa akhriyey buugga Farmaajo qorana, caybka iyo hursan iyo waxa ku jira ee ku qoray waanu ognahay. War taladii haddaa maalintii hore tala gaadheen, annana imikaanu tala gaadhnay. Taladii aa ku gaadheen kililka shanaad ee isku wada raxsaneedeen ee siyaasi iyo waxgarad iyo madax dhaqameed idinka maqnaa aanu jirin, tii aad qaadteen baanu la qaadnay. Waxaa ka heshaana waxbaa naga siinina. Waxaan leeyahay oo dhammaantood u dirayaa reer Somalilandna meel kastay joogaanba, war wax iska celiye, baryo ha baryootabanay moogta. Waan ognahay ilaa Xamar inta waxa laga shaqeynaya waan ognahay. Kuwa ma cid baa u kala hadlay ilaa Xijaar miyaana iman, ilaa wixii allaale wixii ciidamada dowladda federaalka ku jiray miyaana iman, iyagoo nin ka maqlayn miyaana iman, miyay u kala hadheen markii horeba? Maantana waxba u kala hadhinaya, waxba ha la hadhina baanu leenahay. Waxaa ka heshaana waxba ha naga siinina, iskeensiya baanu leenahay. Maantana dhammaan ahaantaya waa diyaar. Waxaan leeyahay yaynaa soo kala caban ya.
Rashiidow, haddii aad shalay lahayd dowladda iyo xukuumaddu Laascaanood ha ka dayso ciidanka ay ku gurayso ama ciidanka dib ha uga soo qaado Laascaanood, dowladdu aad shalay ku baaqaysay, maanta maxaa Rashiid soo kiciyey oo bedelay?
Waxay soo kiciyey wax badan oon iska indhatirayay markii hore, anoo jeclaa dadka inay nabad ku wada noolaadaan, dadkaasi inay isdhaleen, dadkaasi inay aanay kala maarmin. Wixii oo dhan waxa bi'iyey markaan arkay maxaabiista waa la kala qabsaa, waa la kala adkaadaa, laakiin marka wax la xiirinayo ma dhacda in la gowracadde oo weliba laga soo duubo. Marka wax la xiirinayo inta masaajidada imaamada lagu laayo deedna magaalada la gubo ma dhacdo. Waxaan arkay arrinku halku taagan yahay. Markaa taa igu kaliftay inaan maanta goosto ninkaygii intaasoo dhan ka soo horjeeday waa indhahayga waxaan ku arkay. Kolley iyo kulleybana reerkaan ka soo jeedaa ee Abar Xabuusho waa niyo anigu ma aragno, inta badan waa dul qaadanaa. Fudeed baana lagu sheegaa, lakiin ma fududine, waa dul qaadanaa. Laakiin maantoo kale markay marayso waxa weeye nin walaba tabtii habartaa ku dhashay ya waxba la hadhi mayna, waxbaa la hadhina. Dee waa waxaynu waa niya nasiibkii ya soo caban mayna, soo cabanina. Ama mid Xamar jooga haydin yidhahda gala, ama mid Kismaayo jooga haydin yidhahda gala. Kowdhadee tii waa 88 labaad wey. Maanta 88 labaad baan u diyaar garownay, usoo diyaar garoow baanu leenahay ya.
Qaar ka mid a salaadiinta beesha Isaaq Oo hadlay waxay yidhaahdeen dagaalkaa la isberber istaago, Habar Jeclaha la berber istaago.
Waxaan leeyahay maanta dee halka wax maraya nin waloo Isaaq iyo Somaliland dire waa ogyahay. Waxaan leeyahay hadal badan ma jiro, nin walooba goobta iska xaadiri, wixii la helayana dhammaan ahaanteedbana waana diintii badneed waa ku dhawaaqeenba. Waxaan leeyahay war wayno Boqordarkeyn, ballankeennu waa Boqordarkeyn baan leeyahay dhammaan ahaanteenba reer Somaliland oo dhan. Waxaan kaloo doonayaa inaan aada ugu mahadnaqo waxgaradka Awdal ee nabadgelyada. Awdal waa hooyada Somaliland, nabadgelyada lagu fadhiyana iyadaa samaysay oo dhalisay. Waxaan leeyahay Awdal, Riyaale Ilaahay cimrigiisaa dheereeye, Silaanyo la baratay oo ka helay. Silaanyona waa garanaysaan, ya waa ninkii halganka ugu dheeraa madaxweynaha ka ahaa, haddana iyadoo ay feer tahay buu ka helay. Taa waxaan ku qancinayaa brofesorka uu lahaa haddii doorasho feeri dhaci weydo, dee haray u dhacday oo Silaanyo ka helay. Midda kale, madaxweyne Riyaale Ilaahay cimrigiisaa dheereeye, miyaanu labadii nin isla cawaandiyin baa tihiin oo sinan baa tihiin, gabosiyeen xaashiba xadhagga u jeedin laba xalig kuma wada hadal. Yaa madaxweyne qarannimada jecel buu ahaa, madaxweynema dad isku wadda jecel buu ahaa, madaxweyne nabadgelyada jecel buu ahaa. Waxaan leeyahay Awdaley, Somaliland cidaa ka sheegateen mooyane cid ka sheekeyn mayso, cid ka sheegan mayso. Intaa ka cabanaysaana saami qaybsigana idinkaaba ka talin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin maanta dagaalkaa inagu furmay, yaa bal maanta qarannimadii baabaa lagu soo duuliyey, aynu iska xorayna baan leeyahay. Maanta rag iyo dumar, mid weyn iyo mid yaar, yaa hala diyaar garo baan leeyahay. Annagoo diyaar baan ahay, waanan tegayaa. Annagu isma khilaafno. Afhayeenka Habar Jeclo baaqaa u jeediyey, nin kasta oo Habar Jeclaa waa ku waajib inuu aqbalo, ama daba joog ama guda joog. Yaa car waa maantaba cariya ceebtu raacdaa baan leeyahay. Ya waa nin walaba diyaar garo baan leeyahay. Kuwii qurbaa joogaa imanaya. Ya wax allaala wixii mujaahidiin ahaa ee raggii waaweynaa ahee la yaqaanay waa imanayaan. Kowdha dee waxii Ilaahay inoo kala tiba, inoo kala katiba ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay marka hore ina Biixi iyo janankaba faraha ka qaada, tii horaa nagu jibseen. Wax allaale wax laydinka weydiinayaa oo dambe ma jirto. Taladan annagaa le, annagaa ka talinayna, faraha ka qaada baan leenahay. Hubkana dadka udiidaysaana siya ragga dagaal ku jira. Qolooyinkaa Dhulbahantana waxaan leeyahay xabaa laadhinaya G20 iyo G21 iyo G36 ba soo kaxaysto. Welcome to the airportka. Haynoo haato, haynoo haato. Waa Boqordarkeyn ballankeena. Ya ama soo kaxayso maxaa wixii aad berigii tirinayseen soo wada kaxaysta Dhulbahanto. Waa inoo Boqordarkeyn baan leeyahay. Saas iyo ballanka hadal badan ma jirto. Habeenkan hadalka badan jiray maaha, caawa kola gacantan ka hadlaa, afka kama hadlee. Waa inoo Boqordarkeyn baan leeyahay.